بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii lixaad ee kitaabkii Riyaadu Saalixiinka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa baabu tawba, baabka towbadda. Ilaahay ha naga dhigo kuwii towbad keena. Baabu tawbati, towbadii ayuu u baab yahay. Toobadkeenku waa muhiim. Qofka muuminkaahi lama dhihin macsuum ayaa too dembi kaama dhacayo, waana qasab qofku inuu dembaabayo. Waa dembi waa ka dhacayaa qofkii hadduusan macsuum ahayn ama aan Ilaahay ka xifdin, laakiin waxaa looga baahan yahay dembigii markuu ka dhaco inuu ka toobad keeno. Qaala alculamaau, culammadii waxay yidhaahdeen: attawbatu, toobad keeniddu, dembigii qofka ka dhacay uu ka toobad keenaahi, waajibatun, mid waajiba weeye, waa mid qasab ah. Min kulli dembin, dembi kastana laga toobad keeno. Dembiga ha yaraado ha weynaado, inuu ka toobad keenaa qofka la rabaa waajib weeye. Haddaba dembigii laba qeyb weeye: dembi qofka iyo Ilaahay iska dhexeeya iyo dembi qofka iyo bini aadam kale ka dhexeeya. Markii la toobad keenayo, toobadkeenku shuruuduu leeyahay. Shuruudda towbadu haddii dembigu uu qofka iyo Ilaahay ka dhexeeyo saddex shardi weeye, ilaa shan shardina waa ay gaartaa. Haddii dembigu laakiin uu ka dhexeeyo qofka iyo qof kaleo bini aadam ah, afar shardi ilaa lix shardi weeye. Markaasuu Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: fa in kaanat ilmacsiyatu, macsiyadii iyo dembigii hadday tahay, bayna alcabdi, addoonka, iyo wa bayna Allahi tacaala, Ilaahay dhexdiisa, Ilaahay iyo addoonkiisa dhexdooda hadday tahay, laa tatacallaqu, aysanan qusayn oo ku saabsanayn, bixaqin, bixaqi aadamiyin, qof bini aadama xaqiisa aysan qusayn, falahaa, towbadii waxay leedahay halaathatu shuruudin, shuruud saddex ahay leedahay, saddex shardi ay leedahay. Dembiga kan koobaad, axaduhaa, shuruuddaas midkeed, an yuqlica, qofkii inuu ka fuqo weeye, can ilmacsiyati, dembigii. Isagoo qofku dembigii ku jira haddii uu astakfirullah iyo tubtu ilallahi iyo yidhaahdo, towbatulkadaabiina leedaa, beenaalayaasha towbadoodii weeye. Waa inuu qofku dembigii horta ka dhex baxaa, waa shardi. Dadka waxaan moodaa maantay dembiga iyadoo bahalkii ku jiray, Ilaahay aan uga laabanayaahe, kuma dembaabine, Allaha iga cafiyee, ay leeyiin, horeyna usii wataan. Taas waa dembi kala wey. Wathani, kan labaad, shardiga labaad, an yandama, ruuxii inuu qoomameeyo ama shallaayo wey, calaa ficlihaa, macsiyadaas la samaynteeda, oo samaynta uu sameeyey dembigaas inay dembi tahayna waa inuu uga qoomameeya, ee dhibaato kale iyo khasaare kasoo gaartay waa inuusan uga shallayn. Waa inuu uga shallaaya kaliya inuu macsi ku dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan ka mudnayn inuu macaasi la qaabilo nicmadiisa inuu ku caasiyay, waa inuu uga shallaaya oo ka qoomameeya. Wathaalithu, shardiga saddexaad, an yaczima, inuu go-aansado, go-aan ku gaara weeye, anlaa yacuuda, inuusan laaban, ilayhaa, macsiyadii inuusan u laaban, abadan, weligiis. Waa inuu go-aan ku gaaraa inuusan weligiis iyo allihiis dembigaas uusan u laaban. Ha dembigii ka dhacay, tusaale ahaan cibaaduu sameynayay, istustusuu sameeyey, arriya. Arriya haddii uu ka dhacay, waa inuu riyo ka toobad keenaa, waana inuu goonsadaa weligiis inuusan riyo dambe samayn, go-aan waa inuu ku gaaraa. Fa in fuqida, haddii la waayo, axadu halaathati, saddexdii shardi midkood, lam tasixa, ma ansaxda, towbatuhu, toobadiisa. Towbadaasi ma ansixin. Towbadda leeraa towbata nasuux waxa weeye waa towbadda saddexdan shardi laga helo. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, waa toobadda shuruudan laga helay. Haddii laga waayana khaalis ma aha. Wain kaanat ilmacsiyatu, macsiyadu hadday tahay, tatacallaqu, mid qusayso ku saabsan, biaadamiyin, qof bini aadama.
Fa shuruuduhaa toobadda shuruuddeedu arbacatun afar wey. Afarta ama saddexdaani waa marka hore, laba kala gadaal ka imaan doonta. Haadihi tan wey athalaathatu saddexda ahoo waa inuu dembigii ka fuqaa, waa inuu maaragtay ka shallaayaa, waa inuu go-aansadaa inuusan weligiis u laaban, iyo wa an yabra'a inuu beri noqdo min xaqi saaxibihaa, macsiyadaas ciddii iska laheed xaqeeda waa inuu ka beri noqdaa. Qofkan hadduu caayay waa inuu u sheega icafi yiraa, hadduu hanti ka qaatay waa inuu u celiyaa, guri hadduu ka haystay waa inuu u celiyaa, yani hanti wax xaaraana hadduu haysta waa inuu xaaraantii iska celiyaa. Laakiin hadday waxay yihiin mathalan ba cirdi waa uu xantay ama wuxuu ka sheegay, sidoo kale wuu u tagayaa icafiyuu leeyahay haddii uusan fasaad ka weyn ka baqin. Hadduu fasaad ka weyn ka baqayo isleeyahay ama dhib ka weyn kaa soo gaaraa, waxa weeye qofkaas istikfaar badan u sameynayaa, Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiinayaa. Fa in kaanat hadday tahay macsiyadaas maalan xoolo ow naxwahu wax la mid a, radda wuu celiyaa hu maalkii ilayhi ilaa saaxibihi, maalkaas qofkii iska lahay u celiyaa, qofkii ulahay u celina. Wain kaanat hadday tahay xadda qadfin, qadafkii xadkiisiyo, hadda xadda qadafka dadku waa ay iska isticmaalaan maanta, waa fududaystaan, hebel waa zinaystay iyo waxa weye waxaasuu ku dhacay iyo waxaasuu sameeyey iyo gabadhaasi saasay tahay, waa xaddu qadaf khatar wey. Marka qofkaanaad xaddu qadaf ku samaydo, waxaad ku qadaftay macsi inuu zino ku dhacay, ha ku tuurtay, qadafku waa tuurid. Iyo wanaxwa wixii la mid oo macaasidii kaloo xantii iyo beentii iyo isku dirdirkii iyo dunuubtii aad ka gashay. Makana waa uu u suurto geliyaa hu xaqii minhu min saaxibii, qofkii iska lahaa u suurto geliyaa, oo wuxuu yidhaha iga gooso, waxaasaan kugu sameeya iga gooso. Aw amase dalaba wuxuu weydiistaa cafwahu inuu cafiyo iska dhaafo, ama wuxuu yidhahdaa niyo waxaasaan kugu sameeyey, saasaan ku iri, ii cafi, iska ka cafi. Wain kaanad hadday tahay kiibatan xan hadday tahay, istaxalla wuu xalaalnimo dalbaa hu shaksigii oo uu xantay ayuu ka xalaaleyn dalbaa, minhaa kaybadii ka xalaaleyn dalbaa. Wuxuu yidhaha walaalow waa ku xantay cafi. Xan horta maxaa la yidhaahdaa? Xan xadiidaa noo sheegay waana noo imaan doonaa, dikruka akhaaka almuslima bima yakrah wain kunta saadiqa, waa in walaalka muslima aad ku sheegtid oo ku tilmaantid wax uu dhibsanayo, haddii aad rabtidba aad run sheegtid. Dadka qaybaa waxay yidhaahdaan waa uu hor fadhiya ma xaman, taas macnaheedu sax maahan. Qofka ama ha ku hor fadhiyo ama ha kaa maqnaado, xan inaad ku tilmaantid wax uu dhibsanayo weeye aadba run sheegtid, hadday run tahayba weye taas. Haddaysan runta ahayn ee ay been tahay, ee qofku wuxuu dhibsanaya aad ku tilmaantid, waaba ku been abuurtaba, buhtaan wey kaas, been abuur wey. Waayahay, wayajibu waxaa waajiba an yatuuba qofka inuu toobad keeno min jamiici dunuubi, dunuubtii dhammaanteed inuu ka toobad keeno, ha yaraato ha badnaato. Fa intaaba hadduu toobad keeno min bacdihaa, dunuubtii qayb ka mid a hadduu ka toobad keeno, saxad waa ay ansaxdaho, waa la aqbalaa towbatuhu toobadiisii cinda ahli lxaqi, xaqa ehelkiisi agtooda ayaa toobadaas la aqbalaa. Min dalika kaas xaggiisana laga aqbalaa addembi dembiga. Qofkaani istustusu ku dhacay, xanuu sameeyey, beenuu sheegay, mid kamiduu ka toobad keenay, masalan istustuskii ka toobad keenay, waa loo dhaafayaa, laakiin kuwii kale waxoodii waa laga rabaa. Marka dembi kastaahi goonidiisa wey. Haddaad ogeyn oo tiraa ilaahay waxaan dembi kaa galay iga cafiyo, toobad saxa la timaadidna waa ansaxaysaa. Wa baqiya waxaana hara caleyhi shaksiga korkiisa albaaqi intii soo hartay, dunuubtii kale waa lagu leeyahay, waa inuu hadda ka toobad keenaa. Marka toobadda qofka waxaa la rabaa inuu iska wado joogteeyo, maadaama aada ogeyn dunuubtii horood xataa ka toobad keentay toobadeedii inay kaa ansaxday oo shuruuddeedii inaad la timid iyo in kale, maadaama aadan kala garanayn, waxaa la rabaa inaad iska wadid toobadkeenka. Waqad tadaaharat waxaa iskaalmaysatay dalaa'ilu lkitaabi, kitaabka adiladiisii, iyo wasunnati sunnada adiladoodii, iyo wa ijmaacu lummati, ummadda Nebi Maxamed oo gaar ahaan dadkii ahlucilmiga ahaa oo aqoonta lahaa ijmaacooda iyo isku raacitaankooda wuxuu isu kaalmaystay calaa wujuubi tawbati, towbada waajibnimadkeeda inay waajib tahay. Qur-aanku caddeeyey, sunnada rasuulku caddaysay calayhi salaatu wasalaam, a'imada islaamkuna isku raacay. Haddaba adiladii waatan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi watuubuu laabta Ilallahi Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay u laabta, jamiican xaalaatihiin dhammaan, ayuha almu'minuuna mu'miniintaanow, lacalakum waxaa mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. War dadka mu'miniinta dhammaantiinow, dhammaantiin Ilaahay u toobad keena. Taas macnaheedu waxa weeye qof dembigiis qof kale ma xambaarayo, qof toobadkeenkiisna qofka kale waxba uma tarayo. Adigana waxaa la rabaa inaad toobad keentid, qofkaana dembigiisa uu ka toobad keeno, qof kasta inuu toobad keeno. Haddaba toobadii haddii la helo, maxay tahay natiijada ka dambaysa? Liibaan wey. Ilahay wuxuu leey waa liibaanaysaan. Marka qofkii haddii uu macaasidii iyo dembigii dhex dabaalanayo, liibaani ma jirto, laakiin dembigaas markuu ka toobad keeno uu liibaanaya. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: istakfiruu dembi dhaaf weydiista, rabbakum Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, huma tuubuu toobad keena, ilayhi Alla u toobad keena u laabta. Istikfaartu waxa weeye in dembigii kaa dhacay cafwigiisa alla weydiisatid. Toobaduna waxa weeye in aad ka foqdid dembigii, aana ka shalaydid, aana go-aansatay inaad u laaban. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, tuubuu toobad keena, ilallahi Ilahay u toobad keena u laabta, towbatan toobad, toobadaasoo nasuuxa khaalis ah oo barax la oo shuruuddii laga helo, ka fuqidii dembiga, ka shallayntii, go-aankii, hadday xaq ahayd celintii, toobadkeen nasuuxa wey. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala Abi Hureyra wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa maqlay, macnaha qowlkiisa ama dhawaqiisaa maqlay, yaquulu asagoo le nebigu aan maqlay calayhi salaatu wasalaam: wallahi Ilaahay aan ku dhaartaye, inii anigu la astakfiru Allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu waana u laabtaa, ilayhi alle, filyowmi maalinkaan u laabtaa, akthar wax ka badan, min 70 mara, 70 jeer wax ka badan. Rawaahu lbukhaari. Wuxuu leeyahy suubanuhu sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay baan ku dhaartay, anigu Ilaahay baan u toobadkeena u laabtaa maalinkii 70 goor wax ka badan, 70 goor wax ka badan. Rawahu lbukhaari. Wa can ilaqar waxaa laga wariyay bnu Yasaar radiallahu almuzaniyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi asxaabigaasi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisi wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu dadkaanow, tuubuu toobadkeena, ilallahi Ilaahay u toobadkeena u laabta, wastakfiruuhu Ilaahay dembi dhaafna weydiista, maxaa yeelay fa inii anigu atuubu waan toobad keenaa, fil yowmi maalinka dhexdiisa, 100 maratin 100 jeer. Rawaahu Muslimun. 100 jeer aan toobad keenaa. Xadiidkan marka iyo xadiidka ka horreeyaba labadooda nabigu calayhi salaatu wasalaam tirsigan wuxuu uga jeedaa kathro iyo badin, yacni in toobadda la badiyo inay muhiim tahay, ee ujeedku maahan intaas in lagu ekaynayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dembigiisa kii hore dhaafay iyo kii dambe oo Ilaahay xifdiyey, liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, ayaa toobaddan keenayay. Shukri inuu Ilaahay kusii shukriyo iyo toobadda inuu annaga noo jideeyo wey. Annaga marka maxaan kaa baahan yahay, maadaama dembiga uu naga horeeyo 24-ka saac, inaan Alla laabashadiisa badino, dembiga naga dhaca aan ka toobad keenno, ka qoomamayno, go-aansano inaanan u laaban ayaa nala ka rabaa. Waayahay, marka toobaddu arsaaqday kordhisaa, kurbadiiyay faydaysaa, iimaankiiyay kordhinaysaa, caafimaadkay kordhinaysaa, awlaaddiiyay kordhinaysaa, beerihiiyay kobcinaysaa, roobkiia kusoo da-aya, farajka Ilaahay ku furaa. Marka toobadda markastaba in la badiyo istikfaarta aa muhiima. Midda kale, marka la toobad keenayo waxaa la rabaa qofka qalbigiisu inuu joogo ee uusa ahayn maqano jooga, isagoo maaragtay geeliisii ka fakaraya ama ganacsigiisii inuu astaqfirullah astaqfirullah yidhaahdo looma baahna. Waa inuu qalbigiisu joogaa oo khushuucsan yahay. Salafkii hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: istikfaarunaa yaxtaaju ila alistikfaar. Ayagoo Ilaahay u qalbigooda nadiif uga dhigayay, ayagoo soo xaadirinayay, ay haddana waxay lahayn: annaga dembi dhaaf dalabkeenu ayaa wuxuu u baahan yahay dembi dhaaf kale inaan ka weydiisano. Waxay leeyihin annagu qalbigeenu maqan yahay aan Ilaahay la khitaabayna. Marka annaga warkeenba maba jira maanta, waa inaan dadaalnaa. Wa can Abi Xamzata waxaa laga wariyay Anas bni Malik Alansaariy khaadimi rasuulillah, ansaariyi ree Ansaar loo nisbeeyey, khaadimi rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisii adeegihiisii ahaa, kii uu khidmaynayay, radia allahu canhu. Oo Anas bnu Malik isagoo yar ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam hooyadiis u keentay markuu Madiine yimid, say tiri: rasuulka Ilaahay ha kuu khidmeeyo. 10kii sanoo nabigu uu joogay Madiine ayaa Anas u adeegayay fi safar walxadar, intuu nabigu magaalada joogay intuu safraya intaba. Nabigu wax uu Anas sameeyey ma dhihin maxaad waxaan saan ugu samaysay, wuxuusa samaynna ma uusa dhihin maxaad u samey weysay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilmigiisa iyo dulqaadkiisa iyo Anas laftigiisa wanaagiisa ayay tusinaysaa. Ilaa uu rasuulka wax ka aaso oo qabrigiisa wax ka dhigo Ayuu Anas u adeegayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala Anas wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi, lallaahu ilaahaybaa afraxu farax badan oo raalli ka noqo og bitowbati cabdihi addoonkiisa toobadiisa ku raalli noqosho badan, min axadikum adinka midkiina kaga farxad badan oo kaga raalli noqosho badan, kaasoo saqada axad kaasoo saqada dhacay calaa baciirihi gaadiidkiisii ratigiisii korkiisa ku dhaco, macnaha helay, walxaal qad adallahu uu lumiyey baciirkaas, fii ardin dhul uu ku lumiyey, falaatin bahgooye ah. Muttafaqun caleyh. Macnaha xadiidkan waa xadiidka dheer oo soo socdee. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qof meel baadiye ah oo cidlo ah oo jiq ah maraya, haddii uu ratigiisii biyaha iyo cuntada iyo cabitaanka u saaraayeen, yacni meel omos ahoo ka soo qaad saxaraa qof maraya, haddii uu ratigii wax u saaraayeen, saadkii iyo cuntada u saaraayeen, uu ka baxsado oo waayo, imisa le-ga kurba soo wajahaysa ee marka dambe meel uu iska seexday geed, isagoo oonka iyo gaajada iyo kurbada haysa aadan sheegi karin. Markuu geedkii seexda kabacdina uu wuxuu soo toosay ratigiisii oo dul taagan, ratiga u soo laabta oo dul taagan. Markaasuu farxaddii awgeed inta la boodo ratiga ku dhegay, oo farxaddii wuxuu yidhi, "Allahuma anta cabdii wa ana rabbuk." Wuxuu yidhi, "Ilaahay ow, adigu addoonkaygaa tahay, aniguna rabbigaagaan ahay." Marka wuxuu la gafay, yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, akhta'a min shiddati alfarax, farxaddii darteed uu la gafay. Marka sida qofkaas u farxay oo maqsuudka u noqday oo raalli u noqday, si ka badana Ilaahay addoonkiisa raalli ugu noqonaya markii addoonkiisa uu qaldamo ee soo laabto. Wuxuu yidhi, lallaahu ilaahayba afraxu farxad badan oo macnaha raalli noqosho badan, bitowbati cabdihi addoonkiisa ku raalli noqosho badan, min axadikum idinka midkiin kaga raalli ahasho badan, kaasoo saqada dhacay calaa baciirihi ratigiisii korkiisa ku dhacay oo helay, walxaal qad adalahu ratiga uu lumiyey, fii ardin dhul falaatin bahgooya uu ku lumiyey. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo limuslimin imaam Muslim usugnaatay, lafdigaana imaam Muslim ku qoraa, lallaahu ilaahay baa ashaddu daran faraxan xagga farxadda iyo raalli aashaha bitowbati cabdihi addoonkiisa toobadkeenkiisa ka daran ama uu ku raalli noqdo, xiina yatuubu markuu toobad keeno, ileyhi alla markuu u toobad keeno, min axadikum adinka midkiinuu kaga farxad badan yahay oo kaga raalli noqosho badan yahay, kaasoo kaana ahaaday calaa raaxilatihi daabadiisii korkeeda ahaadoo watay, biardin fii ardin dhul dhexdiisana ku watay, ardadaasoo falaatin bahgooye ah, dhul cidla oo waasaca oo saxro ah, fanfalatat oo ay ka baxsatay markaas daabadii, minuu asaga xaggiisa ka baxsatay, waa uu waayaba, wa caleyha xaal ayada korkeeda uu yahay dacaamuhu cuntadiisii iyo wa sharaabuhu cabitaankiisi, isagoo cuntadii iyo cabitaankiiba u saaran yahay iyada ay ka baxsatay, oo fa ayasa quustay minhaa ayada xaggeeda ka quustay. Raaxiladii waa uu ka quustay, cuntadii iyo cabitaanka u saaraayeen, waana meel cidlaaho cer iyo ceel maaragtay uma dhowo ah ayuu ay kaga fakatay, waa uu quusta. Marka wuxuu is yiri, maanta wax kuu maqan oo aada helaysa ma jirto. Fa ataa wuu tegay shajaratan geed, fadajaca wuu jiifsaday, fii dillaha geedii hooskeedii ayuu jiifsaday, geedda hoosteediiyuu iska seexday maadaama wax kale uusa hayn. Walxaal qad ayisa uu quustay min raaxilati daabadiisa uu ka quustayoo daabadii waa uu waayey, isagoo quustay daabadiisii. Markaas kaaga daranta keligeed maahna, cuntadii cabitaanka u saaran, inuu oon u dhintaa suuragala, inuu gaajo u dhintaa suuragala. Fa baynamaa waqti huwa ninkii kadalika sidaas uu ku sugan yahay, id waqtigaas ninkaasi, fa baynamaa waqti huwa ninkaasi kadalika sidaas uu ku sugan yahay oo uu sidaas dhibaatadaahi u haysato, idaa isla durbadiiba huwa ninkii bihaa daabadii ku sugan yahay, isagoo xaaladii adkeed ku jira ayuu wuxuu arkay daabadiisii oo dul taagan. Idaa huwa bihaa daabadiisii ku dul sugan yahoo arkaa, qaa'imatan xaalay tahay tii taagan, cindahu agtiisa taagan.
Uuba ku baraarugaba. Allahu akbar. Ninkii marka daabadiisii cunitaankii iyo cabitaankii ay kala baxsatay, meesha omaskaa joogay, quustay, ee gaajada iyo oonkiiyo wax kastaba u dhiman karay, ee xaaladda quustaa taagnaa, daabadiisa markuu arko iyadoo dul taagan, muxuu samaynayaa? Fa akhada, wuu qabtay, bikhitaamihaa, hoggaankeedii u qabtay, hoggaankii ku dhegay. Uma qaala, wuxuu yidhi markuu daabadii hoggaanka ku dhegay, min shiddati alfaraxi, farxaddii ka faraha badisay darteed wuxuu la yidhi, farxaddii ka badatay awgeed wuxuu la yidhi: Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk. Wuxuu yidhi: Allaahuma, ilaahow, anta adigu cabdii, aniga addoonkaygaa tahay, wa ana aniguna rabbuka, rabbigaaga ah. Wuxuu rabay inuu yidhaha: Allahuma anta rabbi, ilaahow anigu rabbigaaga ahay. Wuxuu rabay inuu yidhaha: Allahuma anta rabbi, ilaahow anigu, ilaahow adigu rabbigaygaa tahay, wa ana cabduka, aniguna addoonkaaga ahay, inuu yidhaahdu rabi. Marka farxaddii awgeedu dabagediyo, wuxuu yidhi: Allahuma anta cabdi, ilaahow adigu addoonkaygaa tahay, wa ana rabbuka, aniguna rabbigaaga ahuu yidhi. Maxaa sidaas u geeyey? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akhda'a, ninkaasi waa gafay oo hadalkii kala roge, min shiddati alfaraxi, farxaddii darteed, farxaddii ka badatay awgeed ayuu saas la yeelay. Marka xadiidkan waxa weye, horta marka koowaad wuxuu noo caddaynayaa towbadda ahmiyaddeeda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u jecel yahay taa'ibiinta. Taa'ibiinta Ilaahay siduu u jecel yahay ayuu xadiidku noo caddaynaya. Laakiin dhanka kale xadiidku wuxuu noo sheegayaa qofka haddii uu gaf ama dembi ka dhaco si aan olakac ahayn inaan Ilaahay u qabanayn. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadayda wuxuu leeyahay wixii lagu qasbay iyo waxay halmaansan yihiin iyo gefkaba looma qabto. Ninkan hadda yidhi ilaahow adigu addoonkaygaa ta, aniguna rabbigaagiyaan ahay, hadduu olakac u dhihi lahaa diintuu ka bixi lahaa. Laakiin maantay waxa weeye wuxuu u yidhi si aan olakac ahayn oo kama ah, farxaddiyaa caqligiisa dhan dabooshay. Marka qofka muuminkaa maadaama Ilaahay saa ugu farxayo uga raalli noqonayo, waxaa loo baahan yahay inuu towbadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xusiisto oo Ilaahiisa subxaanahu wa tacaala sidaas uga raalli noqonayo inuu u toobad keeno dembi markaasuu ka dhaco. Waxaa la yidhi Ilaahay waa ka raxiimsan yahay o ka raxmad badan yahay hooyadu sidai carruurkeeda ugu naxariisato. Haddaad rabtida la yidhi marka natiijadu inay saas noqoto inaad ogaatid sida caruurku, macnaha caruurku markuu qalad galo oo uu hooyadiis u soo ooyo, cabsida ku jirta ee uu isleeyahay waa lagu dili doonaa, hooyo uu ooyintaas iskaga sasabayo, cabsi la eg Ilaahay ugu ooyo ugu toobadkeen, markaasaad fahmaysaa. Laakiin Ilaahay mar kastaba hooyo xataa waa kaga sii naxariis badan yahay. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey Cabdillaahi binu Qays Alashcariyi loo nisbay radia allahu canhu. Asxaabiga la yidhaha Abu Muusa Alashcari waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu yihi: ina Allaha Ilaahay tacaala sha'nuhu yabsutu wuu fidinayaa yadahu, yaddiisuu fidinayaa, bileyli habeenkii, liyatuuba si uu u toobad keeno musii'u nahaari, maalinkii ninkii xumaanta sameeyey. Wayabsudu wuu fidinayaa yadahu, yadiisa, binahaari maalinkiina, liyatuuba si uu u toobad keeno musii'u leyli, habeenkii kii xumaanta geysta, xataa tatluca shamsu, qoraxdii ilaa ay dhalato, min maqribihaa, meesha qoraxdu ay u dhacdo ilaa ay kasoo dhalato. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa towbaddu inay furan tahay, waqti kasta inay furan tahay ilaa aad ka dhimatid. Maalinkii iyo habeenkiiba albaabka toobadu waa furan yahay. Wuxuu noo sheegayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay qofkii maalinkii caasiya habeenkii albaabadiisa raxmadu u fura si uu toobad keeno, qofkii habeenkii caasiyana maalinkii albaabada raxmadu u furan yahay si uu toobad keeno. Macnaha waqti dheera la sugayaa weeye ee isla habeenkii qofku inuu toobad keenaa laga rabaa iyo isla maalinkii wixii ka dhaca. Marka raxmadda Ilaahay iyo albaabka qabuulu toobadu waa kuu furan yihiin, adigu ha iska xirin, adigu ha iska halmaamin. Malaa'igtu markii khayr aa samayda horey ka qorayaan, markaa shar samaysidna waqtiyaa lagu siinaya. Marka ku dadaal inaad ka laabatid oo ka toobad keentid si Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaaga aqbalo. Qof kasta waqtiga uu toobad keeno waxa weeye hore laga qori maa, waa loo kaadina.
Kaasuu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha ilaahay tacaala shaanuhuyi yabsutu yadahu, yadiisuu fidinayaa, bileyli habeenkii, liyatuuba si uu u toobad keeno, musii'u nahaari maalinkii kii xumaanta sameeyey. Wayabsudu yadahu, yadiisana wuu fidinayaa, binahaari maalinkii, liyatuuba si uu u toobad keeno, musii'u leyli habeenkii kii xumaanta geystay, xataa tatluca shamsu ilaa qoraxdu dhalato, min maqribiha meesha ay ka soo baxayso ka soo dhalato. Rawaahu Muslim. Oo calaamaadkii waaweynaa ee qiyaamaday ka mid tahay waxa weeye qoraxdu mar hadday xaggaas ka soo dhalato, markaas kabacdi qabuulu tawba ma jiro. Markaas kabacdi wax toobadoo la aqbalaya ma jirto. Waa shardiga shuruuddii horu la socdaho, qoraxdu inaysan maqrib ka soo dhalanaa shardi. Shardi kale noo imaan doonaa la socda laftigeedo, waa inuusan qofku dhuun yeerinoo mar haddii naftu ay soo meesha u dambeyda ay soo gasho lagama aqbalayo. Rawahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, man taaba qofkii toobad keena qabla an tatluca shamsu qoraxdu intaysa dhalan, min maqribiha meesha u dhacda intaysa ka dhalan ka hor qofkii toobad keena, taaba allahu ilahay waa ka toobad aqbalaa caleyhi qofka korkiisa. Rawahu Muslim. Laakiin mar haddii qoraxdu ay maqrib ka soo dhalato, qiyaamadiyaa bilaabatay, calaamaadkeedii waaweynaa, calaamaatu saaca alkubraa weeye. Markaas toobad ma jirto, waxba lagama aqbalayo qofka. Waayahay, hal yanduruuna ila ta'wiilahu yawma yati, hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw yatiya rabuka aw yatiya bacdu aayaati rabbika, yawma yaati bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha. Aayaddaasa Ilaahay marka uu leeyahay yawma ya'ti bacdu aayaati rabbika, aayaddaas culamadu waxay ku fasiraan qoraxdu inay soo baxdo maqribta ka soo dhalato. Yawma ya'ti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fi iimaaniha khayra. Marka aayadahaas u imaana waa aayadihii saacadda oo waaweynaa qeyb ka mid sida qoraxdii oo soo dhalato. Rawahu Muslimun. Wa can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyay Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhuma can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam, nabiga ilahi wuxuu ka wariyey in Allah qaala nabigu inuu yiri ina Allaha ilahay caza wajal yaqbalu wuu aqbalaa towbata alcabdi addoonka towbadiisa maa lam yugargir inta uusan dhuun yeerin. Dhuun yeerinta waxaa laga wadaa inta aan naftu halkan gurigaa soo gelin ayaa albaabka towbadu furan yahay. Mar haddii halkaan naftu timaado waxa weeye la iska yeeli maayo. Dhimashadii calaamaadkeeda qofku markuu arko laga yeeli maayo. Fircoon waa tii markuu yidhi haddaan rumeeyey aa la yidhi hadda miyaad rumaysay adigoo awal alla caasiyey. Marka la iska yeeli maayo. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun. Qofka laga aqbali maayo. Marka shuruuddii toobada haddaan ku celino, kow waxaa shardiya inuu qofku dembiga ka foqo. Laba waxaa shardiya inuu ka shallaayo. Saddex waxaa shardiya inuu go-aansado inuusan u laaban. Afar waxaa shardiya qoraxdu inaysan maqrib ka soo dhalan. Shan waxaa shardiya inuusan dhooni yeerin. Shantaas dembiga hadduu Ilaahay iyo qofka ka dhexeeyo iyo hadduu qofka iyo bani aadam kale ka dhexeeyo labadaba u taallaa. Laakiin haddii uu qofka iyo bani aadam ka dhexeeyo waxaa sii dheer inuu qofkii xaqiisii u celiyo. Intaasaa sii dheer. Intaas ayaan casharkeena ku soo koobayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.